Jaamacadda Eelo waxa ay had iyo jeer u taagan tahay inay soo noolayso dhaqankoogii, hiddihii inay soo noolayso.
Oo dhagaxa sow nuuray kabuumiyo, oo dhagaxa sow nuuray kabadasayla oogada.
Saddex arar markay gacanteeda ku samaysato oo ay diyaarsato ayaa la odhanaya gabadhaa saddex arar baa u duuban, gabadhaasi waa guurgal.
Wuxuu yidhi gabadha waxaa la guursan jiray markay saddex arar samayso amba saddex shay oo la saaro. Annaguna qoladii dambaanu doodayaayo, annaguna saddex fiidhiyo kolkay duubtaan guursanaynaa.
Jaamacadda Eelo University ee magaalada Boorama ayaa qabatay maalinta dhaqanka ee lagu soo bandhigayay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo agabyo kala duwan oo ay Soomaalidu dhaqan ahaan ay u adeegsan jirtay. Munaasabadani oo ka dhacday hoolka jaamacadda Eelo University ee koonfurta magaalada Boorama ayaa ardaydu ay ku soo bandhigeen agabyo iyo waxyaabo kala duwan oo ay ka turjumaya dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed. Munaasabadani ayaa waxaa ka qayb galay abwaano, maamulka degmada Boorama iyo marti sharaf kala duwan, kuwaasoo bogaadiyey bandhigga ay ardaydu ay soo diyaariyeen iyo dadaalka ay ardaydu ay ku ilaalinayaan laguna soo bandhigayo dhaqanka Soomaaliyeed. Maalinta dhaqanka ee jaamacadda Eelo ayaa fursad u noqotay ardayda inay bulshada tusaan qaybo ka mid ah dhaqankii iyo hiddihii Soomaaliyeed, gaar ahaan agabkii iyo waxyaabihii ay dhaqan ahaan loo isticmaali jiray.
Waxaan maanta u joognaa inay dhammaan hablaha iyo wiilasha jaamacadda Eelo in maanta la xasuusiyo dhaqankoogii, hiddahoogii iyo sharaftoodii waxa weeyaan dhaqanku lahaa. Waxaan agabkan kala duwan inay bartaan, in waxa weeyaan ay fahmaan markaasi waxa weeyaan dhaqankeennii hore. Ujeedka ugu weyn ee aanu xafladdan ay daaran tahay waa taasi. Dhaqan kastaaba, ummad kastaaba dhaqan bay leedahay. Dhaqankeennu waa dhaqannada ugu wanaagsan ee dhaqan qoomiyadaha kala duwan adduunyada ku nool. Dhaqanka Soomaalidu waa dhaqanka ugu qaalisan runtii. Waxa weeyaan waxyaabo badan, agabyo badan, heer hawleedyo badan, yacni dhinac walba waxa weeyaan markaasi waa dhaqan dhinac walba ka dhammaystiran. Keliyata waxaan ku dardaarmayaa un jaamacadda Eelo waxa ay had iyo jeer u taagan tahay inay soo noolayso dhaqankoogii, hiddihii inay soo noolayso. Waxaan kaloo markaasi aan aad ugu mahad celinayaa xafladdan quruxdeeda iyo diyaarinteeda. Iskumaynaan imanayn haddii aanay soo qabaqaabin ardayda councilka ama ardayda waxaan guddida ardayda ee jaamacaddu leedahay. Dhammaantood waxaan codsan lahaa in sacab loo tumo, iyagaa ka dambeeyey markaasi xafladdaas.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay howlaan intaasoo dhan soo wadnay, barnaamijaan intaasoo dhan soo qabaqaabinaynay, inaan maanta midhodhalkiisii u taagannahay iyo soo jeedintiisii. Bahda jaamacadda Eelo dhammaanteedna farxad weyn bay u tahay maanta. Misena waxaan dhihi karaaba maanta waa farxaddii ugu weynayd ama ciiddii jaamacadda Eela ay lahayd. Marka aad iyo aad baan inii soo dhoweynayaa barnaamijkan. Kolley cultureka jaamacadda Eelo waa barnaamij mar kasta laga qabto. Maantana barnaamijkaan qabana waa barnaamijyadii jaamacadda laga qaban jiray ee hore looga qaban jiray. Marka waxaan ilaahay dhammaantiinba farxad baan ku wada ciidaynaa. Maanta waa maalinteenii, waa maalintii culturekeenna, waa maalintii cultureka Eelo. Qof kasta oo ree Eelo ah maanta ciid gooniye u tahay, khaasatan dadkii barnaamijkaasi soo qabanqaabiyeyna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Haddii aynu nahay Soomaali, dhaqankii iyo suugaantii iyo muxuu ahaa intuba maanta meel aad u hoosaysa inaga yaallaan. Ummadi waxay ku faantaana waxa weeye dhaqankeega iyo suugaanteeda iyo afkeeda. Waxa ay dadka ka leedahay waa intaa. Haddii aan intii ka baxno, u malayn maayo meeshaan maraynaa inay sax tahay. Maanta waxa farxadii ah, halkan waxaan keenay 100 xabo, 100 buug oo aan anigu suugaantii aan anigu hal abuuray ah. 100-kaa buug waxay ka mid yihiin 500 oo buug oo madaxweyneheenna qaranka Ciro markuu ololaha ku jiray au lacagtooda bixiyey. Nasiib wanaag, Waxa ugu horreysa waxaa cidma maanta Eela ugu horreysa, qaybaha kalena, jaamacadaha kalena insha Allahu waa gaadhsiinaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aragtaa agabka meesha yaalla waa dhaqankii ummadda Soomaaliyeed, waa dhaqankii ummadda Soomaaliyeed wey. Markaas dhaqankeenna waa inaynu adkaynaa, waa inaan boodhka ka hubinaa, waa inaynu sare u qaadnaa. Dhaqankeennu waa dhaqan aad u wanaagsan weeye. Ismaha magaleedaga burbura, ismaha magale dharkaana dimada dhalaal malahe behiba daatay dhamanadani ayo oo dhagaxa sawnuuray dhamuhumiyo oo dhagaxa sawnuuray dhabaada Saylac looga dhaadhacayo dharaharninda eeyay baanahay iyar marna ii dhawaqay.
Wuxuu yidhi gabadha waxaa la guursan jiray markay saddex rar samayso amba saddex shay oo la saaro. Annaguna qoladii dambaan u doodayaayo, annaguna saddex fiidhiyo kolkay duubtaan guursanaynaa. Dee maxaa beri baa lagu heesay heestii horaa fiican iyo kuwa dambaa fiican. Anigoo ka soo tegaya oo dhaqanka u soo raadinaya, dhaqanku waa fiican yahay. Ciyaarihii oo kale, ciyaaraha dhalinyarta ma caayayo, miisig baa loogu ridaayo. Nainadeer madax dheere dhaxdaydii baad u egtahay baa la leeyahay. Berigii horena heesaha marka gabadha laga ciyaarayo sarbeeb baa ku jirtay. Abwaangaariye wuxuu yidhi waxaan eeg garan weyda, waxaan eeg ka sokeeya, dah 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 ayna luujis hoosta guudka meesha joogay may yarkaysay, waa sarbeeb hadda la soco ma arkaysaa. Marka imiga waxa weeyaan wuxuu yidhi baalkiina afkuriyana markuu gabayga ka sheekaynaye wuxuu yidhi afkuriya markuu ka sheekaynaya buuggii dunida warawaariyeysa inuu u wacaayo baaba wayba walwal loo aroosay, waa liya waje qawmin xiisa dhaleecaa ku weyraxaysa, ceebbaa waa wanaahsanaysaa, wiirada waysaa u dhowran, waxay tujisaa wisiisi, walaamaha jiri ma koobnaa, in la iswalciyaa aqoona, waan walcankeed ma noolaa, wakeekiid baa habaashay, waa yeeliyo weli irdhoobe, waxaa walbahaarsan daacad, maxaad garanaysaa baa lagu odhan.
Waxay tajriibo ku maraysay oo la soo doonanayay markay saddex harar samaysato. Saddex harar markay gacanteeda ku samaysato oo ay diyaarsato ayaa la odhanaya gabadhaa saddex harar baa u duuban, gabadhaasi waa guurgal. Laakiinse gabadha hadday harar ma samaysan weydo, waxoogaa waa laga yara wareegeysan jiray. Sidaa darteed yacni dhaqanku wuxuu ahaa dhaqan tajriibaha oo qofka imtixaanka hadba halka uu ka galo lagu qiimeeyo. Maanta waxaynu joognaa adduunyo, waxaynu joognaa kii cilmiga lahaa, kii aqoonta lahaa, kii wax soo saarka lahaa, kii manfaca lahaa wuu aaminsan yahay. Waxaynu joognaa kaan manfac lahayn, kaan ummadda wax wanaagsan u sheegayn, kaan akhlaaqiyaadkiisu dhisnayn, kaan xishood lahayn, kaan kala garanaynin qofka waalidkiisa ah, qofka aqoonyahanka ah, qofka ma taqaannaa yacni qof walba xurmadiisa iyo xaqa uu leeyahay aanan garanaynin, aynu maanta soo dhoweyn iyo u muujinayno ixtiraam gooniya oo aynu isaga ku xidhan nahay oo aynu taageerayaal u nahay. Caqliyaddii nuuca ahayd, caqliyadda noocaasa ayaa maanta adduunka iyo dalkeenna iyo degmadeenna iyo bulshadeennaba ku jirta. Marka waxaan idinka boorinayaa dhaqan, maadaama maanta aynu soo bandhigayno arrin dhaqan, dhaqanku waa habnololeedka nolosha weeye. Aad baan idinka mahad celinayaa, waan ku faraxsanahay maanta dhaqankuna way noo furan tahay ee jaamacadda Eelo. Aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa ka dowlad hoose ahaan iyo ka degmo ahaanba waanu ku faraxsannahay.
Marka ay had iyo jeer waxbarashada ku jiraan ardayda, waa in waxyaabo kale oo maaragtay ka duwan loo dhexgeliyo mararka qaarkood.
Marka waxay u noqonaysaa ardaydiina refreshment bay u noqonaysaa, activity bay u noqonaysaa, dhaqankoodii suubanaana way xasuusanayaan. Run ahaantii dhaqankeennu wuxuu ahaa dhaqan dhammaystiran oo immiga qalabka aad halkan ku arkaysaan waa wixii ummaddeennu isticmaalayeen, waanay ka nadiifsan yihiin oy ka ammaansan yihiin kuwa maanta aan isticmaalno. Waayo dadkeennu waxay samaysanayeen xeedhada, waxay samaysanayeen fandhaalka ay wax ku cunayaan, waxay samaysanayeen weelka ay biyaha ku dhaansanayaan, waxay samaysanayeen aqalka ay dhisanayaan. Intaasiba waxay ahaayeen wax loo kala oo laga sameeyo dhirta dhulkeenna ka baxda. Marka waxa weeye dhaqanku waa inaan xasuusnaanaa.